Yuu ku dhaafin jaaniska. Hadda beec jebinaa socoto, beec jebinta ka faa'iidaysta insha Allah. Wixii hadda ka dambeeyo beeca kor buu aadayaa, dadkii soo hormar unbaa faa'iidaysana insha Allah. Qof Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, sidaa ogtihiinba insha Allah maalmahan wax badan ayaan soo gudbiyey arrinta ku saabsan guryaha Westland. Dhowr marna waa uga hadlay kanaalka YouTube, waa soo dhigay Facebooka. Maanta waxaan soo booqday gurigii. Guriga already hadda jebintu way bilaabatay oo jebintii waa la bilaabay gurigii, hadduu Ilaahay kuu ron yahay. Sidaasoo kale insha Allah forestigina halkaas ayuu noogu aadan yahay insha Allah. Xaafaddan waa xaafadda ugu fiican ee Nairobi la dego. Guryahan aa arkaysid iyo xaafadda hadda foresti waa ka guryahaas aa arkaysaa. Dhulka waa dhul aad u weyn. Dhulkaas aa arkaysaa. Xalfaddana waxaa la sameyn doonaa insha Allah, xalfadda waxaa la qabanqaabinayaa January. So gurigan January ayuu bilaabanayaa programkiisa. Gurigan waxaa laga sameynayaa maaragtay wax kastoo agab uu guri leeyahay, supermarketkii, cafeteriadii, hotelkii, dukaamo oo business ah, pharmacygii, laba swimming pool oo raggii dumarka ah iyo laba gym oo raggii dumarka. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay masaajid weyn ayaa loo sameyn doonaa oo khudbada xataa lagu tukanayo oo ilaa 600 oo qof qaadayo. Madaaristii oo ah maaragtay lix qol, saddex taxfiidka iyo saddex cilmiga. Xaafadan masaajid ma leh. Gurigan insha Allah ayuu noqon doonaa guri ugu horreeyo oo xaafadan Westland masaajid lagu tukada Jumcaha, hadduu Ilaah kura insha Allah. Guryaha waxay ka bilaabanayaan laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha, afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha, iyo shan qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guryo iskorsaarna way ku jiraan oo afar qol iyo fadhiga iyo qolka shaqaalaha. Sidaa darteed insha Allah gurigan shaqadiisa, xalfadiisana waxay bilaabanaysaa January sanadka cusub. Jabintiisana already waa bilaabatay. Guriga hadda waa la jabshay, qoditaankiina xalfadda ka bacdi ayuu bilaaban doonaa. Guriga hadda dad badan ayaa 30% ilaa 40 dadka aad bay u gateen guriga. Wixii kalena xalfadda ka bacdi ayay gada doonaan insha Allah. Yuu ku dhaafin jaaniska. Hadda beec jebinaa socoto, beec jebinta ka faa'iidaysta insha Allah. Wixii hadda ka dambeeyo beeca kor buu aadayaa, dadkii soo hormar unbaa faa'iidaysana insha Allah. Qof kastoo soo degdego oo soo dhowaado aad buu uga faa'iidayaa. Meeshaan Kenya waa hawo fiican. Midda kale cilmiga iyo diintii iyo tarbiyadii waa keenaysaa. Meel ciyaal ku ciyaaraan, meel waayeelada ku socdaan, inta waa laga helaya insha Allah. Wixii macluumaad dheeriina telefoonka ayaa kusoo qori doonaa insha Allah, halka ayaa nagala soo xiriiri doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.